Xaaladda magaalada Baydhabo ee geedka si weyn degan kadib markii la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxaan badbaadada Koonfur Galbeed. Waliba saas oo kale dibluun furay goobo ganacsiga iyo isdareerowka baabuurta. Wareegowka magaalada Baydhabo koyti kadib markii oo dagaal kooban dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ku hala waxaan badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamo taabaasan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saas oo kale Laftagareen sheegay inuu isku casilay xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib markii magaalada la wareegay ciidamada. Shacabka magaalada Baydhabo si weyn handhawaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxaan badbaadada Koonfur Galbeed. Qaar kumid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta sheegeen in ciidanka faraasiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxaan badbaadada iyo hadeera magaalada Baydhabo isla markaana dhibaatooyin ka qabeen hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Bismillahi rahmaani rahiim. Akhyaaray horta maasantiin man maadiyaan dawladda oo atageega furan heli Baydhow oo saniyaalgagna ukunka jarti u baaburnayti geegana faraala kagaba iidii furungaytay maliidoysan iidiinka faylayti oo aan rafabu ku tan badnayti tan geeg la rogu reed mayan maadiyaan inay dawladda geeg sidaata geegan ka faraan ilaan ka faraan madaxweyne oo una kagan ahaan geegan ingoy waana waa bilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladda inaan maanta soo dhaweyno si fiican. Alxamdulilah, muddo badan ninka naga hayno gumaysanaya maanta naga tagay. Alxamdulilah, waa faraxsanahay aad iyo aad, maasha Allah.
Ashaabay sisim argaytan geeka waliba roogne ciidii la eri jari madi soonk limooda salaado la tukudu jari wal ogii kaale asaasisi ko doron yan iidaynun at geeka waliba taasna waliba nin sababay taliyaalka ee saraakiila KGS maybalana horun socda.
Leedahay iid mi iidaysana geega iidaysana iidaano qom iidi mi iidaysana geega laakis iidaano eedan iidaysana dawladdaana hanoolaato ha jirto leno una dawlad kaleedba ma taageersan laakis dawladdaana tan waay.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyay ciidamada la wareegay magaalada ayagoona la hadlay warbaahinta iyo oona faahfaahin ku bixiyay xaaladda guud ee magaalada Baydhabo.
Bismillah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Geeka may guulaysay reer Koonfur Galbeed, may guulaysay reer Baydhaba, may guulaysay dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Geeka may inka dhiganta maalin eeda weyn aana aaminsana maalin kumid ee taariikhaha Koonfur Galbeed oo baal dahabi ku jaran kumid naqdado.
Baa mahad iskale oo maanta nagu guuleeyey inaan maaragtay magaalada Baydhabo gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ay soo gasho. Aad baan ugu faraxsannahay. Dee dulmigii iyo dadkii dhibaatada lagu hayayna Ilaahay baa ku mahadsan, waa maanta waa laga dulqaaday.
Waxaa maanta si sharaf leh aan ku soo gaarnay degmada Baydhabo. Buurhakaba ayaan ka soo baxnay, ka soo dhaqaaqnay. Muddo 3 maalmood aan jidka soo jirnay. Nimankii nabadiidka ahaa, khawaarijta ahaa, jidka noo galay, miinooyin iyo dagaalo toos ah waan la soo galnay. Ka bacdina Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noogu guuleeyey, si nabadaan ku imaadnay magaalada. Markaan soo gelayna wax yar xabada dhaceen, kadibna magaaladan soo galnay. Anagoo ku faa'iidaysanaya fursaddan, anagoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo magacaygaba wasiir dowlaha arrimaha gudaha, waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto. Wax dhibaato ah iyo wax cuqdad ah iyo wax dagaal ah dambe ma jiro. Hadalladii hore oo xanafta ahaa oo hawada laisku soo marsiin jiray way dhammaatay. Reer Baydhabo waa hal, waa dad iswada leh, waa dad walaalo ah, waa dad isku diin ah.
Bishaar Abdi, Radio Markabley, Baydhabo.